Halkani waa dalka Burundi. Muuqaalkan aad u jeedidna waa muuqaalka carruur ku hareeraysan ay uu gaari jiiray, iyaga oo sugaya si ay u qaataan marka uu bakhtiyo oo ay u cunaan. Waa dalka ugu saboolsan adduunka. 70% dadkiisu waxay ku nool yihiin wax ka yar $1 maalintii. 10kii carruur ah ee ku dhasha dalkan, mid ka mid ah ayaa geeriyooda isaga oo aan gaarin 5 sano, caafimaad xumada ka jirta dalkan daraaddeed. Marka la sheego dalkan, waxaa markaba la raaciyaa saboolnimo, jahli iyo dagaallo qabyaalad ku salaysan oo aasaagii ka reebtay. Muuqaalkeennan maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa dalka Burundi. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Waa dal yar oo ku yaala dhinaca hoose ee bariga qaaradda Afrika. Wuxuu daris leeyahay dalalka Ruwanda, Tanzaniya iyo Koongada Dimuqraadiga ah. Waxaa caasimad u ah magaalada Bujumbura. Waa dal aad u yar oo badkiisu gaarayo wax ku dhow 28,000 oo kilomitiro iskuweeran. Waxa uu ka mid yahay dalalka ugu ciriiriga badan xagga cufka marka laga hadlayo badka dhulka iyo tirada dadka ku nool. Dadka dalkan ayaa gaaraya 11 milyan oo qof. Qiyaas ahaanna halkii kilomitire iskuweeran waxaa ku soo aadaya ku dhowaad 1500 oo qof. Badi dadka Burundi ayaa ka shaqeeya dhanka beeraha. Dhaqaalaha dalkan ayaana ku tiirsan wax soo saarka beeraha. Dhammaadkii qarnigii 16aad ayay dhulkan degeen qabiilada Tuutsiga iyo Hutuuga oo ah qabaa'il beeraley ah oo dega gobolka dooxooyinka waaweyn ee bariga iyo bartamaha Afrika. Kadibna waxaa halkaasi ka aasaasmay boqortooyo jirtay ku dhowaad 200 oo sano ilaa laga soo gaaro qarnigii 20aad, markii ay qaaradda Afrika duulaanka ku soo qaadeen gumaystayaashii reer Yurub. Jarmalka ayaa ahaa gumaystihii ugu horeeyey ee dhulkan soo gaara, wuxuuna abuuray maamul uu iskugu geeyey dhulalka Burundi iyo Ruwanda. Markii Jarmalka lagu jabiyey dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa lala wareegay maxmiyadihii hoos imaan jiray. Dhulkii Ruwanda iyo Burundi waxaa la wareegay boqortooyadii Biljamka. Gumaystihii Biljamka ayaa aad u dhiirigeliyey kala qaybinta dadka iyaga oo loo marayo qabiilka. Wuxuu sameeyey aqoonsiyo qeexaya qabiilka qofka. Mar walbana wuxuu abuuri jiray dagaallo dhex mara labada qabiil ee Tutsiga iyo Hutuuga. Waana halkan marka ay sida weyn u karkartay colaadda ka dhex abuurantay Hutuuga iyo Tutsiga oo ilaa maanta ah xaalad ka taagan dalalka dhaca gobolka harooyinka waaweyn. Sannadkii 1962dii ayay Burundi xornimada ka qaadatay gumaystihii Biljamka. Waxaa sidoo kale kala go'ay oo laba dal oo kala madax bannaan noqday dalalka Ruwanda iyo Burundi. Xorriyaddii ayaa Burundi ugu bilaabatay fowdo siyaasadeed. 2 sane kadib waxaa shirqool lagu dilay ra'iisul wasaarihii dalka, waxaana wakhtigaasi wixii ka dambeeyey Burundi u bilowday xaalad xasilooni darro siyaasadeed ah oo ku dhisan in xukunka xoog lagu kala qaato, qabaa'ilka oo ay xasuuqyo isirsifayn ah dhex maraan iyo awoodo shisheeye oo dalka ku dhex abuurtay kooxo kala taabacsan oo danahooda ka shaqeeya ayuu la daaladhacayay dalkan. 30kii sano ee ugu dambeeyey qarnigii 20aad, dalka Burundi waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo aad u qaraar, kuwaasi oo u dhexeeyey qowmiyadaha Hutuuga iyo Tutsiga. Si la mida dalka dariska la ah ee Ruwanda ayay labadan qabiil isirsifeyn isku hayeen. Dagaalka ugu daranna wuxuu dhacay sannadkii 1992dii, markii uu khilaaf ka dhashay wax kabeddelka xukuumadda uu isku beddelay dagaal sokeeye oo ay ku naf waayeen ku dhowaad 200,000 oo qof. Intii u dhexaysay sannadihii 1993dii iyo 1994dii waxaa la dilay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka. Dhacdada dambe ee shirqolka madaxweynaha ayaa ahayd midda saamaynta ugu weyn reebtay. Waxaa diyaarad ay saarnaayeen lala soo riday madaxweynayaasha Burundi iyo Ruwanda oo ka soo wada jeeday qabiilka Hutuuga, waxaana geystay jabhado Tutsi ah oo labada dalba ka dagaalamayay. Arrintan ayaa irdaha u furtay dagaallo sokeeye iyo xasuuq dhiig badan oo ku daatay oo ka dhacay Ruwanda iyo Burundi, waxaana ugu darnaa midkii ka dhacay dalka Ruwanda. Dhanka Burundina waxaa ka bilowday dagaallo hubaysan oo socday ilaa laga soo gaaro sannadkii 2000, kadibna dib u bilowday oo socday ilaa sannadkii 2005tii, markii heshiis uu dhex maray jabhadihii iyo xukuumaddii Burundi. Sidaasi ayuuna ku istaagay dagaalkii sokeeye ee naafeeyey nolosha dadka Burundi. Xasilooni darrada siyaasadeed ayaa Burundi dhaxal siisay inuu noqdo dal dhibanay u ah dib u dhac dhinac walba ah marka la fiiriyo sooyaalka dhibka badan ee dalkan.
Waxaa si fudud loo fahmi karaa in tan iyo xorriyaddii uusan helin deganaan u suurtagelin karta inuu horumar sameeyo. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee bulshada ayaan helin mudnaantii ay lahaayeen. Helidda biyo nadiif ah, waxbarasho iyo adeeg caafimaad oo saxan ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee ka maqan shacabka dalkan. Si guudna, siyaasadda jihaynta dhaqaalaha ee dalkan ayaa ah mid aad u hooseysa nidaam ahaan, waxayna sababtay in faqrigu uu aad ugu dhex baaho dalka, dhaqaalaha dalkuna uu noqdo mid ku tiirsan macaawinooyinka dibadda. Musuqa ayaa dhinaca kale ah tiirka labaad ee faqriga u horseeday Burundi. Dagaaladii sokeeye ee muddada dheer qaababka kala duwan u dhacayay ayaa keenay in ay noloshu adkaato, inta yar ee dhaqaalaha u dhowna ay ku kacaan musuq aad u baahsan. Madaxda dowladda ayaa dhaqaalaha dalka ugu takrifala si xisaab la'aan ah. Musuqmaasuqa ayaana laga arki karaa goob kasta, laga bilaabo xafiiska ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya. Adeegyada dowladda ayay dadku bixiyaan lacago dheeri ah si ay u helaan shaqooyinka uga xiran xafiisyada dowladda. Marka si guud loo qeexana, waxaa lagu cabbiraa in musuqu uu ku dhex dhisan yahay habmaamulka dawliga ah ee Burundi, taasi oo la micno ah in tallaabo kasta oo dowladeed uu musuqu ku dhex milan yahay. Wax ka qabad la'aanta musuqa ayaa dhaxalsiisay Burundi inay noqoto meel ay ku dhiiran waayaan maalgashiyada caalamiga ah, sidoo kalena aan dhiirigelinayn ganacsatada dalka u dhashay in ay maalgashtaan dalkooda. Waxaana adkaatay shaqo helidda dhallinyarada, dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo wax soo saarka dalka oo uu curyaamiyey musuqa xoogga leh ee lacagaha tirada badan ku burburiyey ilihii dhaqaalaha iyo wax soo saarka lahaa. Shacabka dalkan oo beeraley u badan ayuuna musuqu ku noqday waran dhuunta uga taagan oo u diidan inay heeryada faqriga iska dulqaadaan. Sannado badan oo isku xigana, Burundi waxay noqotay dalka ugu saboolsan dunida. Juqraafi ahaan, Burundi oo ah dal xiran oo aan bad lahayn ayaa sidoo kale culayska kusii kordhiyey dhaqaalaha dalkaasi. Alaabaha loo soo dhoofiyo Burundi ayaa ka soo dega dalal ay ugu horayso Tanzaniya. Qarashka daabulidda iyo cashuuraha kala duwan ee alaabta la saarayo ayaa sare u qaada qiimaha alaabtu ay ku tegayso Burundi, waxayna sababtaa in dadka intiisa badan ay awoodi waayaan in ay iibsadaan. Qarashka soo gelaya wax ka badan 70% dadka dalkan ayaa ka yar $1 maalintii, oo ah xaddiga lagu cabbiro heerka ka hooseeya xariiqda faqriga. Waxaana xilliyo badan dhacda inay dalalka deriska ah qaxooti ku noqdaan shacab Burundi ah oo ka qaxaya gaajada iyo faqriga daran ee dalkooda ka jira, iyaga oo nolol u raadsada dalalka deriska la ah iyo kuwa ka fogba. Dhulka Burundi oo aad u yar ayaa wuxuu kor u qaaday heerka cufnaanta dadeed. Bad qiyaas ahaan la eg 28,000 oo kilomitir oo isku weeran ayay ku nool yihiin 11-ka milyan ee qof ee dalkan ku nool. Dhulka beerashada ah ayay helidiisu aad u adag tahay maadaama dhulku aad u yar yahay. Dhulkan ayaa yaraanta ku darsaday in qaybo badan ay yihiin taag aan ku habboonayn beerashada, halka qaybo kalena ay yihiin biyomareen ay ku qulqulaan harooyin waaweyn. Dadka u badan beeraleyna waxay si isku raran ah u degaan hareeraha webiyada iyo harooyinka si ay uga beertaan beero yaryar oo ay quutul daruuriga ka soo saartaan. Cidhiidhigan ayaa keenay in dhulka la beeran karo uu aad u yaraado. Dadka dalkanna waxay samaynayaan korriimo aad u badan, mar walbana waxaa sii siyaadaya saxmadda iyo cidhiidhiga. Waa dalka labaad ee ugu cufnaanta badan dalalka Afrika ee ka hooseeya saxaraha. Cudurrada faafa ayaa sidoo kale kaalin lixaad leh ka qaata in faqrigu ku baaho bulshada. Cudurrada ayaa galaafta nolosha qaybo badan oo bulshada wax soo saarka leh ah. Dalkan ayaa sidoo kale wajaha abaaro ku soo noqnoqda, kuwaasi oo sii baabi'iyey beerihii yaraa ee ay qoysasku ka soo saaran jireen quutulyoomkooda. Sannadkii 2018-kii, adeegga caafimaad ee Burundi ayaa noqday kan ugu liita caalamka. Hal ka mida 10-kii ilme ee dalka ku dhashay ayaana dhintay inta uusan gaarin sannadkiisa shanaad, sababo la xiriira tayada hoosaysa ee adeegyada caafimaad ee dalkan. Adeegyada waxbarashada ayaa sidoo kale ah kuwo heerkoodu uu aad u liito, taasoo hoos u dhigtay tayada xirfadda dadka oo muhiimad weyn u ah wax soo saarka iyo horumarka dal kasta. Keliya 32% carruurta dalkan ayaana nasiib u hela inay dhammeeyaan dugsiga dhexe. Sababahaasi iyo kuwo kale oo qarsoon ayaa Burundi ka dhigay inuu sannado badan oo isku xiga kaalinta koowaad ka noqdo dalalka ugu saboolsan dunida. Nasiib darrada u sii raacsan ayaana ah inaysan muuqan dadaallo lagu doonayo in lagu yareeyo arrimaha kaalinta weyn ku leh in faqrigu uu ku sii baaho bulshada. 10-kii sano ee u dambeeyeyna Dhaqaalaha dalkan ayaa sameynayay korriimo ka yar 1%, taasi oo tusaale ka bixinaysa inuusan muuqan isbeddel lagu doonayo in xaaladda lagu beddelo.